Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah wargeysyada caalamiga ah oo uu qaabab kala duwan uga hadlay jawaabtii Xamaas ee hindisaha nabadda ee Gaza, iyaga oo si weyn usoo dhaweeyey suurtagalnimada ah soo afjaridda dagaalka, walow kuwa Israel ay xoogga saareen inay farta ku fiiqaan in Xamaas aysan aqbalin rabitaanka Israel ee isdhiibidda iyo hub ee ka dhigista ahaa. Haddaba waxaan eegi doonaa faalooyinka maanta ilaa caawa ee warbaahinta caalamka. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa maxkamad ku taala dalka Tunisia oo xukun yaab leh ku riday nin keliya barta bulshada ee Facebooka fariin ku qoray. Haddaba waa kuma ninkani? Maxay tahay sababta xukunka loogu riday? Fariinse ma u diraysaa dadka kale ee falal caynkaasi ah sameeya? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sheekadan xiisaha badan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa muxuu labada dhinacba ee waa Xamaas iyo Israel u ballan qaadaya hindisaha ama qorshaha nabadda ee Donald Trump uu soo bandhigay. Yaa sugi doonaa amniga Gaza kadib dagaalka? Muxuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka Xamaas ee Gaza? Maxaase u qorsho ah Netanyahu maadaama ay Xamaas qodobada qaar aysan muujin inay aqbashay? Warbixin ay qortay shabakada Bloomberg oo faahfaahinaysa dhammaan macluumaadkan ayaan barnaamijka idinkuga haynaa. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena hadduu Eebe idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, habeen wanaagsan daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Sheekada ugu horeysa ee barnaamijkeena caawa haddii aynu jalleecno, Xamaas ayaa waxay aqbashay qeyb ka mid ah qorshaha uu soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalkan oo keliya dhowr maalin ay uga dhiman tahay inuu 2 sano jirsado muddada uu ka soconayo marinka Gaza. Balse kooxdu waxa ay ka gaabsatay inay go-aan ka gaarto qodobo kale oo ku jira hindisaha oo dhowaan lasoo jeediyey, sida ay warisay shabakada Bloomberg oo warbixin ay qortay ku dul istaagtay ballanqaadyada hindisahan uu siinayo labada dhinac, waa Israel iyo Xamaase. Warbixintan ayaa lagu xusay in kooxda Xamaas ay diyaar u tahay sii deynta maxaabiista Israel, balse waxay hareer martay qodobo kale oo ku jiray heshiiska 20-ka qodob ka koobnaa, kaasi oo uu aqbalay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Haddaba weydiinta koowaad ayaa noqonaysa, muxuu qorshuhu u ballan qaadayaa Falastiiniyiinta? Qorshuhu waxa uu ballan qaadayaa in si deg deg ah loo joojiyo howlgallada militari ee Israa'iil ay wado, in gargaar buuxa uu deg deg ah loo diro Gaza oo macluul ay ka jirto godoonka la saaray awgii, iyo in lasoo sii daayo ku dhawaada 1700 oo reer Gaza ah oo Israa'iil ay xiratay oo xabsiyada ay u taxaabtay. Sidoo kale qorshuhu waxa uu ballan qaadayaa in dib loo dhiso lana horumariyo Gaza si dadka deegaanka faa'iida ay ugu helaan, iyadoona la damaanad qaaday in Israa'iil aysan qabsan doonin ama aysan qaadan doonin dhulkaasi, isla markaana ciidankeedu si tartiib tartiib ah ay uga bixi doonaan halkaasi.
Waxaa kaloo ku jira ballanqaad sheegaya in aan cid reer Gaza ah lagu qasbi doonin inay ka tagaan dhulkooda, kadib markii Trump uu horeyba uga dhaliyey walaac arrinkan, isagoona soo jeediyey in dowladda Maraykanka ay la wareegto Gaza marka la barakiciyo dadka degan loona bedelo halkaasi goob dalxiis, waa markii uu xafiiska yimid sanadkan bilowgiisii. Dhinaca kalena, waxaa xusid mudan in qorshuhu u ballanqaadayo Israel. Sida ay warisay shabakada Bloomberg, qorshaha Trump qeybtiisa ugu ballaaran waxa uu sawirayaa in Xamaas ay samayso waxa ay horey u sheegtay inaysan samayn doonin, oo ay ka mid yihiin inay isdhiibto, hubka ay dhigto oo ay ka tanaasusho dhammaan awoodaha ay ku leedahay Gaza oo ay maamuleysay tan iyo sanadii 2007-dii. Tallaabadani, sida uu qorshuhu sheegay, waxa ay soo afjari doontaa howlgallada ciidamada Israa'iil ee Gaza ay ka wadaan, waxaana si tartiib tartiib ah loogu bedeli doonaa ciidamo nabad ilaalin ah oo caalami ah, gargaar ballaaran iyo sidoo kale dib u dhiska dhulka la burburiyey. Qorshaha oo dhammaystiran waxa uu ku baaqayaa in la soo celiyo ilaa 48 maxbuus oo ku jira gacanta iska caabinta, oo ay ku jiraan ilaa 20 qof oo la rumaysan yahay inay nool yihiin, isagoona ku baaqaya in Gaza laga dhigo meel aan lahayn hub, islamarkaana ee kormeerayaal madax bannaan ay hubinayaan inaysan mustaqbalka khatar ku noqon doonin Israel, sida ay sheegtay hay'addu. Muxuu ku dambeyn doonaa haddaba mustaqbalka Xamaas? Sida qorshaha uu dhigayo, Xamaas waa inay aqbashaa inaysan faragelin doonin maamulka ee Gaza. Xubnaheedu waa la sii dayn doonaa ama waxaa la siin doonaa, layidhi, cafis guud haddii ay ogolaadaan wada noolaansho nabadeed oo hubkana ay iska dhigaan, halka kuwa doonaya inay ka baxaan Gaza la siin doono marin nabdoon oo ay kaga tagaan dhulkooda. Kadib dagaalka ama hirgalka qorshahani, weydiin kale ayaa dul taagan cidda amniga Gaza sugi doonta ee hindisahani xusay. Qorshuhu waxa uu ku baaqayaa in Maraykanka uu la shaqeeyo dowladaha Carabta iyo saaxiibo kale si loo dhiso xoog cusub oo la yiraahdo ciidamada caalamiga ah ee xasiliinta, oo si deg deg ah loogu daadgurayn doono marinka Gaza. Ujeedadu waa in ciidamada Israa'iil ay si tartiib tartiib ah ugu wareejiyaan dhulka ay maamulaan gacanta ciidamada nabad ilaalinta ama xasilinta caalamiga ah, iyadoo aan weli la cayimin jadwalka bixitaankooda. Qorshuhu waxaa kaloo uu dhigayaa in ciidamada Israa'iil ay joogitaan ku yeeshaan hareeraha Gaza ilaa deegaanka uu ka noqdo mid gebi ahaanba ammaan ah oo aan halis waxa loogu yeera argagixiso ah dib aysan uga dhalin karin, iyadoona lagu wado inay tababaraan oo taageeraan ciidan booliis ah oo cusub oo Gaza laga sameyn doono, kaasi oo mas'uul ka noqon doona amniga gudaha ee muddada fog. Sidoo kale, hindisuhu waxa uu ku baaqayaa in la dhiso guddi ku meel gaar ah oo maamula adeegyada dadweynaha iyo degmooyinka Gaza oo ka kooban Falastiiniyiin iyo khubaro caalami ah, islamarkaana uu kormeero golaha caalamiga ah oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair iyo sidoo kale Trumpna uu yahay guddoomiyaha guddigaasi. Qorshuhu waxa uu aqoonsanayaa in Falastiiniyiintu ay ku haminayaan inay yeeshaan dowlad madax bannaan oo Falastiini ah, waxaana uu soo jeedinayaa in waqti kadib la abuuro wadadii lagu xaqiijin lahaa gaarista yoolkaasi. Waa tahay, markana maxkamad ku taala dalka Tunisia ayaa xukun yaab leh waxay ku riday nin keliya barta bulshada, gaar ahaana Facebooka, fariin ku qoray. Xaakim Tunisian ah ayaa xukun dil ah ku riday nin lagu eedeeyey laba dacwadood oo lagu kala sheegay aflagaadeynta madaxweynaha iyo weerar ka dhan ah amniga qaranka ee dalkaasi, sababo la xiriira qoraallo uu ku daabacay baraha bulshada, gaar ahaana barta Facebooka, sida uu sheegay xaakimka Tunisiyaanka ah oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Xukunkaasi waxa uu muujinayaa ciqaab aan horey loo arag oo aada u daran, lidina ku ah xorriyadda hadalka ee internetka, iyadoona dowladda Tunisia lagu eedeynayo inay caburinayso xorriyadda hadalka tan iyo markii madaxweyne ee Qays Saciid uu gacanta ku dhigay hay'adaha ugu badan ee dowladda sanadii 2021-kii. Qareenka difaacaya eedeysane Saabir Shushan oo lagu magacaabo Osama Bartaja ayaa sheegay in xaakinka maxkamadda Nayabul ee Saabir uu ku xukumay dil sababo la xiriira qoraallo uu ku dhaliilay madaxweynaha oo uu ku daabacay barta Facebooka. "Waa xukun naxdin leh oo aan horey loo arag," ayuu yiri, isagoo intaasina ku daray inuu raacfaan ka qaatay xukunka. Waxa uu tilmaamay in ninka uusan ahayn siyaasi, balse uu yahay qof caadi ah oo keliya wax qora ama dib u faafiya qoraallo ka dhan ah madaxweynaha ama dhaliilaya madaxweynaha. Inkasta oo maxkamadaha Tunisia ay mararka qaarkood bixiyaan xukuno dil ah, haddana ciqaabtaasi dhab ahaantii lama fuliyo muddo ka badan 30 sano.
Gudoomiyaha ururka xuquuqda aadanaha Basama Trevia ayaa sheegay in xaakinkii xukunka riday loo wareejiyey meelo kale oo kadib xukunkani, taasi oo muujinaysa in la sameyn karo dib u eegis. Kamaal Shushaan oo ah walaalka Saabir kana ee xiran tan iyo sanadkii hore ayaa yidhi: "Ma rumaysanin xukunka, waxaan nahay qoys sabool ah, haddana waxaan la darisnahay dulmi iyo cadaalad darro." Xukunkaasina waxa uu isla markiiba dhaliyey caro iyo hadalhayn kale dhaliyey baraha bulshada ee taasi oo ay muujiyeen doodayaasha xorriyadda hadalka. Qaarkood waxay ku tilmaameen xukunka iskuday lagu cabsi gelinayo dadka dhaliila madaxweynaha, iyaga oo ka digay in tallaabooyinka noocaasi ah ay sii adkeyn doonaan caburinta xorriyadda hadalka, islamarkaana ay sii kicin doonaan ama sii kicin karaan xiisadaha siyaasadeed ee dalkaasi Tunisia. Tan iyo markii madaxweyne Qays uu kala diray baarlamaankii la doortay sanadkii 2021-kii oo uu bilaabay inuu xuknaa iyo amar madaxweyne ee muujiyo ama diro, maamulka Tunisia waxa uu wajahayaa dhaleecayn sii kordhaysa oo kaga imaaneysa kooxaha xuquuqda aadanaha, kuwaasi uu sheegaya in madax banaanida garsoorka ay hoos u dhacday, islamarkaana ay si weyn u yaraatay xorriyadda saxaafadda iyo hadalka ee dalkaasi ka jirta. Madaxweyne Qays Saciid markasta waxa uu diidaa in uu xadidayo ee xorriyadda, isagoona sheegay in xorriyaduhu ay damaanad qaadayso sharciga, islamarkaana aanu noqon doonin keligii taliye isaga, halka inta badan mucaaradkiisa ay xabsiga ugu jiraan eedamo kala duwan, isaga oo ugu yeera mucaaradkana khiyaanoolayaal qaran. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan warbaahinta Israa'iil oo jawaabta Xamaas ee qorshaha nabadda Gaza ka dhex arka guuldarada Israa'iil, iyaga oo sheegaya in qodobadii ugu muhiimsanaa ee yoolalka Israa'iil ay gaaraysay ahaa aysan hirgelin ama aysan kooxdu ogolaanin. Balse intaynan sheekadaasi u gelin, aynu ku hakarno qadar xayeysiin ah.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Waa hagaaga, mar kale habeen wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toos ah idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaaga, markan aynu sheekada ama warbixinta ugu dambeysa ee barnaamijka qooraansano. Wargeysyada caalamiga ah iyo warbaahinta qeybaheeda kala duwan ayaa waxay si weyn u falanqeynayaan xaaladihii ka dhashay bayaankii ay soo saartay Xamaas ee ku saabsanaa aqbalaada shuruudeysan ee qorshaha ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsan dagaalka Gaza ama nabadda, qorshaha nabadda Gaza, taasi oo dhalisay jahwareer dhinaca Israel ah iyo xiisaha ballaaran ee gobolka iyo kan caalamiga ah ee ku saabsan sugitaanka jawaabta Xamaas. Fiidnimadii Jimcaha, Xamaas ayaa bayaan ku sheegtay inay u gudbisay jawaabteeda ku aadan qorshaha Trump ee Gaza ergooyinka dhexdhexaadinta, iyagoona ku xusay inay ogol yihiin sii deynta dhammaan maxaabiista Israel oo isugu jira kuwo nool iyo kuwo dhintayba. Kooxdu waxay sidoo kale cusbooneysiisay ogolaanshiyaheeda ku aadan inay maamulka marinka Gaza ku wareejiso hay'ado Falastiini ah oo madax bannaan, iyadoo ku salaysan isafgarad qaran oo Falastiini ah iyo taageero Carbeed iyo dalalka Islaamka ah, balse waxay ku adkeysatay in mustaqbalka Gaza iyo xuquuqda shacabka lagu gorfayn doono gudaha Falastiin. Waxaan mid mid u dul istaagaynaa haddaba ilaa dhowr wargeys oo wax ka qoray arrimahan ama jawaabta Xamaas qaabab kala duwan u faaleeyey. Wargeyska Ingiriiska kasoo baxay The Guardian ayaa sheegay in amarka uu Trump siiyey Israa'iil ee ahaa in la joojiyo duqeynta Gaza.
Uu muujiyey inuu yahay madaxweynaha keliya ee awoodda u leh inuu ku qasbo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu aqbalo go-aan kasta oo xabad joojin ah. Wargeysku waxa uu tilmaamay in mowqifkaasi uu yimid kadib markii Xamaas ay ku dhawaaqday diyaarinteeda ah inay sii deynayso dhammaan lahaystayaasha Israel si loo sameeyo heshiis maxaabiis isweydaarsi ah. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in kooxda Xamaas ay aqbashay qeyb ka mid ah hindisaha Maraykanku uu soo bandhigay, balse ay diiday dalabka ah inay hubka iska dhigto, iyadoo si rasmi ah u sheegtay diyaarinteeda ah in lasii daayo ilaa 48 maxbuus, taasi oo lagu tilmaamay mid yareynaysa kaararka cadaadis ee gacanteeda ku haraya mustaqbalka. Dhankiisa, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa diiradda saaray waxa uu ku tilmaamay ceeb weyn oo sababtay ku dhawaaqista Trump ee jawaabta Xamaas, isagoo sheegay in Netanyahu uu si lama filaan ah uga yaabay xaaladda, taasi oo ku kaliftay inuu qabto shirar deg deg ah oo lagu gorfeynayo jawaabtaasi, gaar ahaana maadaama aysan Xamaas aqbalin joogitaanka ciidamada Israa'iil ee gudaha marinka Gaza. Wargeysku waxa uu sheegay in Xamaas ay diiday inta badan qodobada qorshaha, balse waxa ay meel u banaysay ee wadahadal si aan loogu eedeynin Xamaas inay si buuxda u diiday heshiiska nabadda lagu doondoonayo. Wargeysku waxa uu soo xigtay ilo Israa'iili ah oo ku lug leh wadaxaajoodyada, kuwaasi oo sheegay in wax la dhisi karo ay jiraan, isla markaana la filayo in wafdi sare oo Israa'iili ah loo diro magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wargeyska The Jerusalem ee Post oo lagu magacaabo ayaa isna dhankiisa iftiimiyey diyaarinta Israa'iil ee hirgelinta tallaabooyinka ugu horeeya ee qorshaha Maraykanka kadib markii Xamaas ay aqbashay sii deynta la haystayaasha. Wargeysku waxa uu soo xigtay ilo siyaasadeed oo Israa'iili ah oo sheegay inay jirto isku duwid buuxda oo lala leeyahay ee Washington iyo in Israa'iil ay u aragto soo jeedinta mid kama dambays ah oo aan dib loogu laaban doonin ama loogu noqon doonin. Qorshuhu waxa uu dhigayaa in maxaabiista lagu sii daayo marxalado kala duwan, iyadoo oo Maraykankuna uu ku adkeysanayo in tani ay keeni doonto dhammaadka dagaalka, inkastoo ay jiraan xadidaadyo. Washington waxay ku dhegan tahay in heshiiska loogu dhaqmo si tartiib tartiib ah ilaa laga gaaro yoolalkii la cayimay. Wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa Mareykanka ayaa dhankiisa xusay in Xamaas ay ku dhawaaqday ogolaashaheeda ah inay sii deynayso dhammaan lahaystayaasha, taasi oo keentay in Trump uu si adag ugu baaqo Israa'iil inay isla markiiba joojiso dagaalka ama howlgallada ay wado. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in qorshaha wax laga bedelay oo lagu daray qodobo ee laga soo qaatay hindisayaashii hore ee Carabta, balse aan lagu darin wax la talin ah oo ay siiyeen Falastiiniyiinta. Mas-uuliyiin Carbeed ayaa muujiyay inaysan ku faraxsanayn wax kabeddelka ah ee daqiiqadii ugu dambeysay ee lagu sameeyey intii uu socday wadahadaladii Trump iyo Netanyahu ku dhex maray Washington, ka hor inta aan si deg deg ah ee loogu dhawaaqin natiijada kadib ee booqashada Netanyahu ee Aqalka Cad, waxayna arrintaasi ku tilmaameen mid wiiqaysa fursadaha aqbalaada qorshaha ee dunida Carabta, inkasta oo markii horeba si diiran ay usoo dhaweysay. Wariye Beltu oo ka tirsan ee wargeyska The Independent ayaa qoray in Xamaas ay diyaar u tahay inay aqbasho qodobada muhiimka ah ee qorshaha Trump ku jira, balse uu shaki geliyey intaasi ay keeni doonto dhammaadka dagaalka. Waxaana uu sheegay in faahfaahintan caddaynaya qorshaha 20-ka qodob ka kooban ay suurtagal ka dhigayso fasraado iskhilaafsan oo ay kala yeeshaan Trump, Netanyahu iyo sidoo kaleba Xamaas. Labada dhinacba waxay isku dayeen inay muujiyaan taageeradooda qorshaha, iyada oo mid walibana uu fasirtay, taasi oo muujinaysa in mugdiga loogu talagalay uu ogolaanayo in dhinacyadu ay yeeshaan fursado ballaaran oo siyaasadeed iyo kuwa xeeladaysan, taasi oo caqabad ku noqon karta hirgelinta dhabta ah ee qorshahan. Dhinaca kalena, wargeyska The Times ayaa soo xigtay sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada Israel, kaasi oo sheegay in ereyga ah ee maya uu ka muuqday jawaabta Xamaas marka loo eego haa, isagoona intaasi ku daray in qaar ka mid ah wadamada Carabta ay taageersan yihiin mowqifka Xamaas, cadaadisna ay ku saarayaan Washington si loo sameeyo wax ka bedel oo ay ku jirto dejinta jadwalka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Gaza. Wargeysku waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in dalalka Carabta iyo Muslimka ahba ay markii hore soo dhaweeyeen hindisaha markii la shaaciyey, balse ay bilaabeen in ay ka fogaadaan qaar ka mid ah faahfaahintiisa. Wargeysku waxa uu soo xigtay bayaankii Bakistan ka soo baxay, kaasi oo sheegay in qorshuhu uusan la jaan qaadi doonin aragtida Islaamabad ee qabtay, iyo sarkaal Carbeed oo sheegay in Netanyahu uu ku qanciyey Trump in la sameeyo isbedelo kaba dambays ah ka hor intii aan la shaacin ajandaha.
Inkasta oo saxaafadda reer galbeedka ay aqbalaada qeybta ah ee Xamaas u arkeen ifafaalo rajo oo muujinaya suurtagalnimada xabad joojin hirgeli karta, haddana wargeysyada Israa'iil waxay xoogga saareen yaabka iyo ceebta soo wajahday xukuumadda Israa'iil, iyadoona mustaqbalka qorshaha Trump uu weli ku xiran yahay awoodda dhinacyada ee ah inay ka gudbaan khilaafaadka oo ay isku raacaan tallaabooyin la taaban karo. Bishii Sebteembar ee ina weydaartay 29-keedii, Trump ayaa soo bandhigay qorshe ka koobnaa ilaa 20 qodob oo ay ku jiraan sii deynta maxaabiista Israel oo lagu hayo Gaza 72 saacadood gudahood laga bilaabo marka Israa'iil ay aqbasho qorshaha xabajoojin iyo in Xamaas hubka ay dhigto. Intii lagu guda jiray shir jaraa'ida uu Trump ku qabtay Aqalka Cad Isniintii hore, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xusay inuu taageerayo qorshaha Trump, isaga oo ku tilmaamay in uu ka miraah dhaliyey yoolalkii Israa'iil ee dagaalka Gaza. Tanina waxay muujin kartaa, maadaama warbaahinta Israa'iil ay qaab kale u fasiratay jawaabta qeybta ah ee ka timid Xamaas, in guuldarooyin cad ay u muujinayaan shacabka, taasi oo khilaaf ka dhex dhalin karta gudaha Israa'iil. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib isugu arki doono kulan mid ka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo is arag dambe oo xiisa leh.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.